Hidda dhaqan hablaha waadu haysataa, Hodan Qurux hubaal waadu haysataa. Hidda dhaqan hablaha waadu haysataa, Hodan Qurux hubaal waadu haysataa.
Hawada guur waa la hidda raacaa, hamiga guur jacayl hagaajiya. Hodan Qurux, hidiya dhaqan hablaha waad u haysataa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilhantin iyo kheyrta qiimaha badan ee hawada ku saaxiibnay meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan iyo si waliba muuqaalkan idiin soo gaaraya. Qof kastii meeqaamkiisa ayuu ku salaaman yahay kuna sharfan yahay. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Halkaaga darinta kuu taallo ama salligaa kuu yaallo iska deganow, xaafadaada joogtahay. Dhaantadii dadka maangaday ee baryihii inoo dambeeyey hadalhaynteeda baraha bulshada aadka u qabsatay, ee qoraayaasha iyo abwaaniinta iyo taariikhyahanada iyo muxuu ahaay alla ku idmahay weriyayaasha markay dhiskaas gareeyeen ama ka wada fadhiisteen, si wallahi baa garanayeen oy ka shuureeyeen, ay dhaheen tani taariikh bay gelaysaa, taariikhda, yacni taariikhda dhaantada meel bay ka geli ay dhaheen ayay noqotay. Dhaantada iyada ahayd baan isla eegi doonaa hadii la yidhahdo. Dhaantada gebigeedaba inta badan waxa la qaado ama waa jacayl ama waa wadani, waxa udhexeeya ma jiro. Siyaasi haddaad ammaanto waa wadani, haddaad waddan ammaanto waa wadani, xisbi haddaad ammaanto waa wadani, waddanka haddaad ammaanto waa wadani, haddaad qisa kugu dhacdo ka sheekayso waa jacayl, haddii muxuu ahay daadis aad ka sheekaysata waa jacayl. Nacayb weli lama soo saarin hees nacayb. Daadiska nacayb lama dhahay, waa daadis baa laleeyahay, waa yani waa jacaylka kasoo horjeedaa, waa jacayl. Marka heesta la qaadahayo gebigeeda waxay udhexaysaa jacayl iyo wadaniyad ayay udhexaysaa inta badan. Dhaantadan sababahay u qaraxday ayaan sheegi doonaa, ee hawada u qabsatay ayaan sheegi doonaa. Bal qaybaha xigaa isla arkaynaa muxuu ahaaye wixii qabashalay baan isla qabanayna hadduu Ilah yidhahdo. Ina keen.
Laba ubad helo hoy wanaagsan dega iyo qoyskii hirgala Rabbiga idinka dhigo. Hidda dhaqan hablaha waadu haysata, Hodan Qurux hubaal waadu haysata. Hidda dhaqan hablaha waadu haysata, waa habeenku jacaylkiinu dhabu hirgalay.
Dhaantada markaad dib kasii dhegaysato waxaa ku jirta ululululu iyo hambalyo, qoodha iyo xerada aad iyo aad. Waxaa fahmaysaa marka inta hees loo qaaday caruus iyo caruusadiis, marwe iyo zayigeeda, somaada fahmin ayaa loo qaaday. Yacni taasaa ku tusanaysa horta oo muxuu ahay waa habeenkuu jacaylkiina dhab u hargelay ayaa ku tusanaysa, iyo ducada ah ubad khayr la kuwii helo, iyo waa habeenkuu jacaylkiinii dhab u hirgelay. Beenbeen iyo sheeke iyo shukaansi iyo shuxshux lama rabee, habeenkuu si fiican usoo shaabaxay jacaylkiina ood guusha gaadheen weeyaan. Afar xaalo oo dhaantadan ay kulansatay ayaa sababtay inay hawada gasho oy dadku muxuu ahay aad iyo aad saameynteeda u badnaato. Afartaasi xaalo waxay kala yihiin: kow waa jacayl, laba waa wadaniyad, saddex waa tahniyad ama hambalyo, afar ninka qaadayo waa abwaan, waa fanaan, waa halabuur, waa mulaxan, waa qoraa. Waa ninka ugu horreeyey ee dhaanta la garaaca gow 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 muusig saar u ahaa geyiga Soomaalida. Sidaas darteed intaasoo xaaluu kulansaday ayay kulansatay dhaantada. Weliba ku darsay dhaantada muuqaal looma soo saarin, iyadoo keliya sawiro ama muxuu ahaaye audio ayay sidaas carrada u qabsatay. Muuqaal looma samayn, cameraman ma soo edit garayn, waxba lagama soo, codkuma laga soo qabtay musiga keliya. Haddii muuqaal qurux badan loo soo duubi lahaa, maxay samayn lahayd bay kula tahay? Ama dadkii loo qaadayay live, caruuskii caruusadii live ay u fadhin lahaayeen meeshaas, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Qoodhii xeradii aad iyo aad. Marka afartaa xaalo oy kulansatay ayaa waxay sababtay dhaantadan inay noqoto dhaantadii ugu hadalhaynta badnayd isbuucan gudihiisa. Intaasoo dhaantada soo baxay, laakiin tii ugu hadalhaynta badnayd ahaado adi tixi tiraab. Waxay tixi tiraab baa la yidhahdaa wixii hadal iyo gabay, muxuu ahaye gabayga iyo wixii ku saabsan iyo heesaha iyo dhaantada iyo murtida hoos imaado waa tix. Tiraabtana waa halqabsiyada, halbeegsiyada, maahmaahyada, muxuu ahaye iyo afkan kale ee caadiga ku hadlayna Soomaaliga. Marka tix iyo tiraab wixii lasoo saaraba waxaa laga eegaa barta TikTok la yidhahdo ayaa laga eegaa. Bartaas hadduu ka qarxo, dee hawaduu galay, waxaa sheegaasi tag kuma haysto. Tix iyo tiraab wuxuu ahaaba waa tegey. Yacni adi 48 saacadood lasoo dhaafay ama 72da saacadood lasoo dhaafay waxay si toosa u haysatay 72 saacadood oo 3 beri aan filaya, si toosa waxay u haysatay barta TikTok.
Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, WhatsApp status, profile, share iyo like. Qoodhi iyo xeradii xiniinta intaasoo dhan bay haysatay.
Hidda dhaqanka guurhooya qaaliyo abbahoodaro ku haweyn baa ku dhalay. Hidda dhaqan hablaha waadu haysata, odan qurux hubaal waadu haysata. Hidda dhaqan hablaha waadu haysataa, odan qurux hubaal waadu haysataa.
Hidda dhaqanka guur hooyo qaali iyo aabbahoodan ahoo ku hanweyn baa ku dhalay. Waad u haysataa hidda dhaqan hablaha, waad u haysataa hodan qurux. Hidda dhaqan hablaha waad u haysataa, hodan qurux hablaha waad u haysataa. Hooy adaabsan oo camalsan oo fiican oo lagaa jecel yahay oo lagaaga hanweyn yahay oo gabadheedii lagu leeyahay ayaa hooye aabbo ayaa ku dhalay oo kusoo koriyey. Dabeedna hidda qurux, hiddo iyo dhaqan hablaha waad u haysataa. Ereygaas way ereyga aad u gadmay moogta, aad iyo aad. Qaybtii wadaniyaddana waa inoo dhiman tahay. Abwaankan marka wuxuu kaga duwan yahay dhaantayahanada kale ama kuwa kale dhaantaqa, wuxuu kaga duwan yahay isaga laxamadii baa isku ekaaday oo heesii baa isku ekaaday oo fanaaniinta baa isku cod ekaaday oo wixii dhan baa isku ekaaday oo wixii baa isku milmay, ereyadii baa isku ekaaday, muusigyadii baa isku ekaaday, balaayo dhan baa isdhex yaacday, waa la kala garan la'ay. Laakiin dhaantadana siday noqotay, tabtinkeesa dhaantaday noqotay oo dhaantada laftirkeeda way isku wada ekaatay. Dad yar oo kooban mooyaane dhaantooyinkiina waa isku ekaadeen ayadana. Dad yar oo kooban oo yar oo kooban mooyaane oo markii muxuu ahay top 10-ka la yidhaahdo ku jira moogiye, dhaantooyinkiina waa isku ekaadeen. Nin walbo hadda ku cusub bahasha oo aan qaadi dhaho tutuyar u eg buu qaadaa, way isku eg, wixii dhan baa isku wada ekaaday. Laakiin abwaankan isaga hadduu hees qaadi, hadduu dhaanto qaado, midna midda kale uma eka, midna fanaan kale laguma khaldo. Codkiisana dee waa iska gifted waaye oo wax Ilaahay siiyey, laakiin laxankiisa ereyadiisa ayaa u gooni ah.
Hidda dhaqanka guur wiil halyeegayo hayb ugaas wato oo ku hanan hubaal mudane ku jecel. Hidda dhaqan hablaha waadu haysata, odan qurux hubaal waadu haysata.
Hidda dhaqanka guur wiil halyey oo hayb ugaas oo ku hanan karaa ku helay, wiil halyey oo hayb ugaas ah. Qoodhii xerada aad iyo aad. Halkaasina waa wiilka ammaantiisa. Markii gabadh lasoo ammaano ayaa wiilkana dee lagu daba cadfayaa mogta. Cadfan calaa daalika bay dhahaan Carabta, cadfan calal gabari weeyaan, gabadha lagu daba cadfi aad iyo aad. Yacni gabadha wiilka ammaantiisana gabadha waa la raacinaya, lama kala reebaye.
Ka guur wiil halyeegayo hayb ugaas wato oo ku hanan hubaal mudane ku jecel. Hidda dhaqan hablaha waadu haysata, odan qurux hubaal waadu haysata. Hanimuun dalkii hooyo waatay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abaqira hooygii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumin, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa.
Hanimuun dalka hooye waa tegi, abbaaqarow hooygii awowgeen, salaan diiran hooya baad odhan, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa. Bisha malabka dalka hooye waa tegi, abbaaqarow waa hooygii awowgeene, salaan diiran hooya baad ku odhan, intaad u tagto waad u saari salaan diiran hooya dadka halkaa degan, habliyo wiilal heella kuu tumi ayaad hodanay la cayaari doontaa. Dee la ciyaartayba, aad bay la ciyaartay.
Shaygoosh hadhimadaad ku sii mari, wejiwaajina waa hareerto, geeladidi hoos baad ku yeeratay, salaan diiran hooyo baad odhan, hurwada dhaantiyo ciyaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa, hanadow la cayaari doontaa.
Shaygoosh hadimaad ku sii mari, weji waajina waa hareerto, galladiid hoos baad u yara degi, salaan diiran hooya baad odhan, hirwada dhaantiyo cayaaraha, habliyo wiilal heella kuu tumi, hodanay la cayaari doontaa. War waxaan ku yidhi tani dhaanta waa dhaaftay. Bilaash hadalhaynteedu bilaash ma ahayn. Soomaalidu waxay hadalhayaan haddaad aragtana waxbaa ku jiro, ama waa wax qurun oo urahayo ama waa wax carfahayo, wax wanaagsan sida dhaantadan oo kale ah.
Dahare waa lama huraano, horseed hidda dhaqanki weeyaan. Dahare waa lama huraano, horseed hidda dhaqanki weeyaan. Maraca tafafan baad u hoyano, ugaasyaa hawsha maamuli. Maraaca tafaaf ayaad u hoyano, ugaasyaa hawsha maamuli.
Aad iyo aad. Daharra waa lama huraano, horseedkii dhaqanka weeyaan ama horseedkii hiddaha weeyaan. Maraacaato faafan baad u hoyano, ugaasyaa hawsha maamuli. Hawsha ugaasyaa la wareegi, shaqa kumali adi. Haddii mar ugaasyada iyo duubcasta iyo waxgaradka iyo muxuu odayaal dhaqameedyada iyo salaadiinta isku imaadaanna, halkaas wax weyn baa ka hirgelay, wax weyn baa ka hirgelay. Allah weyna waaxide, arrin weyn baa qabsoontay micnihi oon ka hadal lahayn oo isku soo noqod lahayn ayaa ka hirgeshay. Soomaada fahmi? Halkaa markaad tagta marka ugaasyaha hawsha kuu maamuli dee nakeen. Marka wallaahi arrinkaa isaga arrin wanaagsan, qoodh iyo xirada, arrin wanaagsan wey. Awaanka waxaan leeyahay sharafi karaamo, dhaantada intaasay ku dhan tahay. Waa dhaantaan inaba caadi ahayn, waa tii ugu hadal haynta badnayd dee 4ta maalin ama wiigan gudihiis aan ku jirna, dhaantada ugu hadal haynta badnayd oo dhaantooyinku soo baxay. Dhowrka xaale ee sababay ama sidaa ka dhigana dee waa kuwaan sheegnay. Abwaanka hal mar buu hadlaa sanadkii ama labadii sanaba, halkaa marna dee wax la ogyahay uu soo saaraa oo lagu jafmay, oo dee ciyaalka hadda bahasha fanki igudayda ah ay ku samraan oo ku qoos qaataan. Fanki iguday, iguday, fanki iguday birmoota saaxiibkaa socdaal, fanki iguday dadkan ah ay kuwaanse qaataan oo shib la dhahaan oo la yaabaan ayuu soo saaraa. Waxaan leeyahay abwaanka halkaa kaga hay magacaa iyo madaxaaba ha raago. Kaaga dayanayna inaan kaaga dayano kolaba ku gaari mayne, ayaan isku dayeynaa qoodh iyo xerada. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo
Aqal horiyo weyn lagu dhisi, horweynkeelana laga bixino, hirwada dhaantiyo cayaaraha, habliyo wiilal heella kuutun, hambalyada la ciyaari doontaa, hodanay la ciyaari doontaa, hambalyada la ciyaari.